Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idlaantiiba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaa. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaan xaqiiqda wararka waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii waxyaabaha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey uu sameyn lahaa, maxaa dhici lahaa? Soomaaliya iyo Muqdisho sidee ayay noqon lahayd? Warbixin gaara ayaan ku fiirin doonaa qodobada xasaasiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey haddii uu Farmaajo sameyn lahaa wixii ka dhici lahaa dalkan, iyo weydiimo adag ayaan idin hordhigi doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya u ballamay ansixinta dastuurka qabyo qoraalka ah ee la isku dagaashan yahay, islamarkaana maalnimada Arbacada ayaa la ansixin doonaa dastuurkii muranka badan dhaliyey. Xasan Sheekh ayaana qalinka ku duugi doonaa. Haddaba haddii la ansixiyo dastuurka, maxaa dhici kara? Dowladnimada Soomaaliya maxaa ku dhici kara? Siyaasiyiinta mucaaradka tallaabo noocee ayay qaadi karaan? Warbixintan ayaa sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawade, qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagu yaqaanaa nin qunyar u socod ah, isla markaana aan dalkan ka samaynin qodobo xasaasi ah oo saameyn dhalin kara, sida Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday ee shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay isweydiinayaan. Haddaba haddii waxyaabahan Xasan uu sameeyey aan kuu sheegi doono uu Farmaajo samayn lahaa, maxaa ka dhici lahaa Muqdisho? Maxaase la odhan lahaa? 1991-kii miyaa loo laaban lahaa, mise 2026 sida hadda dowladda Xasan Sheekh ay tahay ayaa la sii ahaan lahaa? Waa su'aalo iyo weydiimo muhiim ah oo u baahan shacabka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan. Haddaba maxay tahay weydiimahaas iyo qodobada Xasan Sheekh uu sameeyey ee uu Farmaajo haddii uu samayn lahaa dalkan isbeddel weyn lagu arki lahaa? Waan kuu sheegi doonaa wixii dhici lahaa, balse aan kuu sheego weydiimahaas khatarta ah. Haddii Farmaajo uu dhihi lahaa Wisil oo gobolka Galgaduud ah doorasho lagama qabanayo, maxaa dhici lahaa? Laakiin uu dhihi lahaa Bangale ayaa laga qabanayaa doorashada oo iyadana isla gobolkaasi ah. Haddii Farmaajo uu kaxaysto saddex guutoo ciidan ah, uu barakiciyo ku dhowaad nus milyan oo beesha Hawiye u dhashay Muqdishona ku nool dabeecad, kadibna uu dhulkoodii iibsado, kana iibsado kuwo lacaga haysta oo ganacsato ah, lacagahaasna uu akoonkiisa gaarka ku shubi lahaa, maxaa dhici lahaa? Waa isweydiinta ugu weyn ee la isweydiinayo. Haddii Farmaajo saddex jeer oo kala duwan oo isku xigta uu taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed u magacaabi lahaa saddex nin oo Mariixaan ah, maxaa dhici lahaa? Xasan Sheikh waxa uu sameeyey in xukunka markuu yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u magacaabay saddex nin oo u dhashay beesha Abgaal. Saddex taliye oo isku kala bedelay ayaa hal beel ahaa. Haddii Farmaajo uu samayn lahaa sidaas oo nin Mariixaan ah ama saddex qof oo Mariixaan oo isku bedeli lahaa, maxaa dhici lahaa? Bal daawade. Haddii Farmaajo xanibaad uu ku soo rogi lahaa 107 akoon oo ay ku jirto malaayiin lacaga oo ay leeyihiin ganacsato u dhalatay beesha Hawiye, kuna tilmaami lahaa in lacagtaasi ay leedahay Al-Shabaab, maxaa dhici lahaa? Waa isweydiin kale oo iyadana aad la isku weydiinayo. Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay, ayaa la leeyahay inuu arrintaasi sameeyey. Haddii Farmaajo uu salaada subax weerar ku qaadi lahaa xarada ciidanka xoogga ee Horseed oo aynu ku dhiman lahaayeen 11 wiil oo u dhalatay beesha Habargeder, islamarkaana 21 kale ay ku dhaawicmi lahaayeen, oo arrinka uu Farmaajo samayn lahaa, maanta Muqdisho maxaa ka dhici lahaa? Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday haradii ciidanka xoogga dalka ee Horseed ee Tarbuunka, islamarkaana waxaa lagu dhameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo 11 gaaraysa. Dowladda Xasan Sheekh ayaana midaasi samaysay sida la ogyahay. Haddii uu Farmaajo samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Bal haddaan ku weydiinaya aragtidaada, waan kula wadaagi doonaa waxay dhici lahaayeen. Haddii Farmaajo uu madaxtooyada ka soo bixi lahaa isagoo salaan sharafeed ugu tegaya wasiir hore oo gaashaandhig ah, ninkaasna uu yahay nin u dhashay beesha Abgaal, maxaa dhici lahaa? Ama beesha Mariixaan ay idhaahde. Xasan ayaa sameeyey laleeyahay. Sidoo kale haddii Farmaajo inta subax Khamiisa saxiixo, subax Jimcaana uu xabsiga kala soo baxo oo uu toogan lahaa Dable Caydiid, maxaa dhici lahaa? Dowladda Xasan Sheekh ayaana taasi fulisay. Waa isweydiimaha waaweyn ee ku gadaaman haddii Farmaajo uu samayn lahaa arrintaas wixii dhici lahaa. Haddii Farmaajo telefishinka subax kasta oo qoraxda soo baxdo, xitaa maalinta Jimcaha telefishinka laga daawan lahaa.
Hooyo Hawiye ah iyo ilmaheedii oo dhabarka ku wata joodari, digsi, dharkoodii iyo buugaagtii iskuulka, kana cabanaya in aqalkoodii uu iibsaday Farmaajo, aabbahoodna uu dhintay habadii ay rideen ciidankii Farmaajo ka amar qaadanayay, maxaa dhici lahaa iyadana? Bal maxay kula tahay adiga? Haddii Farmaajo dhihi lahaa looma baahna laba maamul goboleed oo Hawiye ah, waa Galmudug iyo Hirshabelle, iyadana maxaa dhici lahaa? Haddii Farmaajo uu soo xiri lahaa nin laba jeer wasiir noqday iyo imaamka Abgaal sidii lagu sameeyey wasiir Cumar Cali Roble iyo ganacsade Macalin Dhiblaawe ahaa, ganacsade u dhashay Macalin Dhiblaawe, waa beesha Abgaale, maxaa dhici lahaa? Haddii Farmaajo afar degmo oo Muqdisho ku taalla sharci darro ku tilmaami lahaa, laakiin degmooyin Gedo ku yaala uu sharciyad siin lahaa, islamarkaana odhan lahaa doorasho ayaa laga qaban karaa, maxaa dhici lahaa? Waa iyadana isweydiin kale. Haddii Farmaajo intaas uu samayn lahaa, adiguna aad arki lahayd, maxaad ku tilmaami lahayd Muqdisho way ka dhici lahaayeen? Guud ahaan qodobadaasi aynu soo sheegnay waxaa la leeyahay waxaa sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wax isbeddela kama dhicin Muqdisho oo lama odhan 91-kii ayaa loo laabanayaa, dalku waa uu burburaya, dowlad la'aan ayaa ka dhacaysa, intaa ayaa laga baxaya, lama yeelayo, Xasan Sheekh waa Abgaal, Xasan Sheekh waa noocaas, lama dhihin. Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, qodobadaasi ayuu sameeyey. Balse waxaan ognahay doorashadii 2021-ka inta aan la gaarin doorashadii dowladda federaalka in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyneedkiisa ay dhowr bilood ka dhiman tahay lagu shabadayn jiray inuu yahay nin dalka duminaya, 91-kiina dalka uu celinaya, isagoo aan qodobada adiin soo taxnayna uusan samaynin. Bal haddii uu samayn lahaa maanta oo madaxweyne dalkan ka ahaan lahaa, qodobadaasina uu samayn lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa dalkan ka dhici lahaa? Ma sida hadda ay tahay ayay Soomaaliya iyo Muqdishoba ahaan lahayd, mise weji kale ayay yeelan lahayd? Guud ahaan qodobadaasi aynu soo sheegnay waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey, Farmaajona ma samayn. Laakiin hadduu samayn lahaa, waxay dadku qaar aaminsan yihiin in ay dhici lahayd in dalka ay la geliyo qalalaase amni, isla markaana la odhan lahaa nin Daarood ayaa kusoo duulay dhulka beesha Hawiye. Bal adigu maxay kula tahay aragtida, daawde? Qodobada aynu soo taxnay haddii Farmaajo u samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Bal aan ku weydiiyo adiga qudhaada, bal ka jawaab daawde aragtidaada qaybta hoose ee faallada commentiga igala wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mararka qaar warbixinno qoto dheer ayaan ku fiirinaa oo dhex xiriirta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka madaxweyne ka ahaa intaasi dhici lahaaye, bal maxaa dhici lahaa oo dalkan uu maanta ku sugnaan lahaa? Qodobkaas ayaa caawa weydiinteena ugu weyni ay tahay, bal jawaabteeda ayaa laydinka rabaa, daawadayaal. Waaya, baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda oo Arbacada u ballamay ansixinta dastuurkii muranka dhaliyey ee qabiyo qoraalka ahaa. Maalnimada Arbacada waxaa la filayaa in wax ka beddelkii ay sameeyeen xildhibaanadu ee akhrintii ay guddiga soo diyaariyeen. Maadaama akhrintii ay dhammaatay, labada gole ee baarlamaanka ayaa lagu digay inay u yimaadaan ansixinta dastuurka maalinimada Arbacada ee soo socota. Ansixinta kadibna isla maalintaas ayaa la sugayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugo ansixinta ay samaynayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socota u ballamay ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wax ka beddelkiisa iyo dhammaystirkiisa, kaasoo la isku khilaafsan yahay, iyadoo lagu wado in maalnimada la ansixiyo, saxiixi doonana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku danay ama ku adkaystay dhammaystirka dastuurka, isagoona ku adkaystay, aan iraaday, dhammaystirka dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan laga talagelin mucaaradka sida Jubbaland iyo Puntland oo mucaarada. Dowladda ayaana arrintaa ku dhaqaaqday, mucaaradka iyo golaha mustaqbalkaba iyagoo diidan. Waxay doonayaan dhammaystirka dastuurka in dib loo dhigo iyo doorasho dadban la aado. Mucaaradka dastuurka la dhammaystiray wuxuu diidayaa in dadweynuhu, amaba uu oranayaa in dadweynuhu ay dooran karaan wakiilada golaha deegaanka, dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo xildhibaanada la doortay ee doornaan doona maayarada iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo baarlamaanku ay dooran doonaan. Golaha Mustaqbalka oo ah mucaaradka ugu xooggan ee dalka xilligan ka jira mar horeba waxay qaadeen tallaabo ay ku diidayaan dastuurka iyo doorashooyinka tooska,